Aan rabo maxay haytoy aan kusoo gebagabeynay ee barnaamijkeena caawa kaga tegayno Dhuux Dhaanto ee halkan noo taala maanka deeqday.
Maan qaboojiye dheh.
Maan qaboojiya.
Haye.
Deeqda iyo qabooji waa isku mid, mogtahay?
Midna way ku deeqday, midna way ku qaboojisay, waa kala
Waa tahay, waxaan kaga tegaynaa heestaas Maan Qaboojiya iyo Dhuux Dhaanto. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan idinkaga tegayno, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa Dhuux Dhaanto oo barnaamijka halkan quruxda badan ila daadihinayay, ee abwaankeena dhaantada macale abwaankeena Cabdixakiin oo isagana dhanka farsamada iyo Geyshin oo isagana kamaradaha quruxda badan inoo hagaya. Annagoo isku duuban dhammaantiin waxaan leenahay barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu kulmayno, nabadgelyo.
Oo dumarku kala quruxsan oo kala qiimo wacan, midda dooqu qaatana adiga qudhaada weeye. Allow hayna kala qarin ah.
Alqurashay hadday naftu qeybsami, ida qodkan wadnaha qayb ku siin lahaa. Alqurashay hadday naftu qeybsami, ida qodkan wadnaha qayb ku siin lahaa. Bacda aragtida qandha igu rido, qawya dherbaan ka dhacay man qaboojiyay. Bacda aragtidaad qandha igu rido, qawya dherbaan ka dhacay man qaboojiyay. Qorta luulaysa iyo dhexda labada qar markan qoraansada lay dhex qaadaye. Qalbi deeqay farxiyo qaadiyey mayla qabahan cishqiga. Caku. Qorta luulaysa iyo dhexda labada qar markan qoraansada lay dhex qaadaye. Qalbi deeqay farxiyo qaadiyey.